Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay, kusoo dhawaada channelkeena Xaasi Hooyo. Haddaa xaas tahay, haddaa hooyo tahay, haddaa xaasi hooyo tahay, haddaa labadaba rabta inaad noqotid, insha Allah biidnillahi alkariim, channelkan channelkaaga waa. Walaashii macaan, kusoo dhawow haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Soo caawa waxaan ku jiraa qolkayga jiifka, waxaana yeelaya ilmahayga jooga, reerkayga jooga, xaajigii kulli fadhigaa la jooga, waa la wada cayaaraya. Waxaa laga yaabaa inaa buuqbuuq yar maqashaan. Marka insha Allah biidnillahi alkariim intaasna ka raali noqdo. Qasab waxay ugu noqotay inaan qolkayga soo galo, so waa ku qasbanahay, meel kale aan haysta male. Marka walaalahay, waxaan rabaa inaan idin dhaho soo dhawaada, soo dhawaada kuwa cusub. Haddaa cusubtiin, haddaa channelka idinku cusubtiin, noo soo dhawaada insha Allah biidnillahi alkariim. Subscribe noo saara taad video haddaa ka heshaan, thumbs up noo saara, gambaleelhana noo taabta haddii Ilaahay raali ka noqdo, saa videoyaasheeda soo socota aad insha Allah aad ula socotaan. Walaalahay, marka waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo subject aad sensitive u ah. Sensitive waxaan ka wadaa aad mataqaanaa ay sheegana aan loo jeclay in la maqlo, aan loo jeclay in laga hadlo, aan loo jeclay in mataqaanaa laga sheekeeyo. Insha Allah videogan part two, part one waa kan, part two waa idiin soo dhigaya insha Allah biidnillahi alkariim. Marka waxaan rabaa part two, partigan inaan ka hadlo, qaybtan koowaad inaan ka hadlo maxaa la sheegana waagii aniga depression igu dhacay. Okay, depression maxaa igu dhacay aniga waagii wiilkayga aan dhalay? Waxaa igu dhacay cudur la yirahdo depression. Depressionka waxaana keenay waxay ahayd that time aniga waxaa depressionka igu dhacay waxay ahayd, maxaa la sheegana, ilmahayga aan aaday u yaryaraayeen, aad bay u yaryaraayeen. Xaajigana wuu iga tegi jiray, lixdii ubaxa, lixdeeda kale isoo noqon jiray. Saasay tahayna asaga weekendiga wuu iisoo adeegi jiray, ilmaha wuu iga hayn jiray. Yani maasha Allah, ilaahaas ii daysto, laakiin xaajiga inta tabartiisa wuu i caawin jiray markuu guriga joogo. Laakiin dee anigiina mataqaana maadaama wadankii aan ku cusbaa, afkiinan aana garanaynin, mataqaana dadkiina aan aqoonin, dad Soomaalina ee wadanka ila joogin oo keligay magaalada ku ahaa, waxaa dhacday keygii saddexaad markaan dhalay, asagana wuxuu igu noqday ilmaha oohinta badan. Okay, ilmaha aad iyo aad iyo aad u ooyuu ahaa. 4ta bilood, 5 bilood ugu horeysa cunugaas xabadka saasaan u sidi jiray. Halkaas baa waxaan ku xiran jiray geedka oo mataqaanaa lagu xirto dhabarka cunuga, halkaasaan gelin jiray. So cunugii marka caloosha xanuunaysa, naagta igu tiri gaasaa ku jiro, wax aan ku sameynin maysan jirin, wax aan ku sameynin, dropsy kansi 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 nakata, cunuga waa wow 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 u dhahay, cunugii ma aamusaayo. Marka waxaa dhacday cunugii dee subaxii markaan soo kacnay ilaa iyo habeenkii dee saasaan u wadaa. Ilmihiina ilmo yaryarna waa haystay, mid kaloo xafaayad u xirna waa haystay. Waxaa igu dhacay, maxaa la dhahaa isheegan, cudurkan depressionka la dhaho. I think it was a baby blues. Baby blues no depressionka. So baby blues hooyooyinka ilmaha dhalo badan oo ku dhacaa, laakiin anigayga marka wuxuu noqday taxane, maadaama cunugii uu taxane ahaa ee dhibaatooyinkiisa. Waxaan dareemayay, maxaa la dhahaa ii sheegane, wax la yiraahdo mugdi, laana waan soo kacayaa, just waxaan ku jiraa mugdi. Banaanka waa qorax, maasha Allah, it's beautiful, banaanka waa hawo aad u qurxon. Ma ka hadlayo banaanka, waxaan ka hadlaya nafsiyan. Waxaan dareemayay mugdi, cariiri, neeftaas aan qaadanaya heer waxay gaadhay aan dhibsado neefta aan qaadanayo. Waan soo kacaya, waxaan ahay zombie, yacni qof oo mataqaanaa iska socdo, ma lihi structure, ma lihi routine, ma lihi waxba ma lihi, yacni saasaan u socdaa. Waana garanaysaa hooyada marka ilmo yaryar baby ay haysato, cunugii laba mar saddex mar uu soo kacaya habeenka ama ka badanba, keega ka badan oo soo kici jiray. So hurda la-aanna waa igu darsoontay, ma fahanteen? Hurda la-aanna waa igu darsoontay. So hurda la-aantii iyo mataqaanaa ii sheegeen cunugii qiiladiisoo joogsanaynin dee constant ah socoto ya heer waxaa gaari jira cunugii marka inaan dhigo cunugii kale inta xafaayada ka bedelaya, kan ma aamusa ilaa ma aan cunugan ka dhamay aan qaado. Cunugan waa guduudanaya, waa fahmi kartaan culayska ay igu haysay cunugii. Marka maadaama aan saas u wadwadayna, wuxuu bartay anigii i bartay. So cunugii aad ii bartay, aabiis xataa wuu diiday inuu u dhawaado. Taasna waxay igu samaysay more pressure ay sii saartay, more pressure ay sii saartay. Marka walaalahay, waxaan qaaday cudurkan la yirahdo depression. Waxaa igu dhacay, maxaa la dhahaa isheegana, waxaa igu dhacay marka dareenkayga haddaan idinka sheekeeya waxay tahay, Aniga hurdo ama hurdo rab ama ha rabin, hooyo saddex ciyaal haysato, 3 jir ugu weyn yahay, ma seexanaysaa habeenna, ma fahanta, baby ku jiro. So hurdo ma jirin. Hurdo la-aantana way igaga sii dartay. So maydan fahmin, jirkaygii hurda u baahanya, nasasho u baahanya, laakiin nasashadii waa loo diiday, hurdadii waa loo diiday. So waxaan noqday, aan ku dhahay, zombie. Markaas waxaan dareemayaa mugdi inaan ku dhex jiro, cariiri inaan ku dhex jiro, cariiri inaan ku dhex jiro. Subxaan Allah, subxaan Allah. Aniga I don't know saa inay ku explain kara, laakiin cariiri aan dareemaya, qalbiga waxaan ka dareemaya cariiri. Waxaa kaloo dhacday waagaas, Ilaahu afkay been kareeb, waxaan dareemayaa cidlo, laana waxaan dareemayaa cidlo, meel cidlo inaan joogo. Saas ay tahayna reerkii iyo ummadii iyo ciyaalkii iga ag qeelanayaan, odaygii jooga, reerkii jooga. No, aniga I feel in gudaha waxaan dareemayaa cidlo inaan taaganahay, cidlo inaan taaganahay. Markaas waxaan dareemaya inaan marka cidlada zaa'idka markaan dareemo waa oynaya, qolka isku soo xiraya, am just qolka inaan isku soo xiro, oynaya, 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 oynaya. Inta aan oyn karo waa oynaya. So marka aan ooyo waa soo baxaa, wejigaa soo dhaqanaya, xoogaa waxaan dareemaya nafis yaraan dareemaya, waayo oohinta way fiican tahay, qofka ibni aadamka wuu fiican tahay. So waa nafisaya xoogaa yar. Waxaan kaloo dareemi jiray, Ilaahayow afkay been kareeb, waxaan kaloo dareemi jiray culays, culays ah. Maxaa la dhahaa, ii sheegana, ma rabo inaan musqul galo oo qaweysto. I don't want inaan shower qaato, ma rabo. Maxaa la ii sheegana, weesada way dhibaysaa. So weesada waxaan qaadanaya subaxii kasoo qaad. Waxaan rabaa shanta salaadood inaan hal weeso aan ku dhowrto. I don't want to, ma rabo biyo inuu korkayga taabto. I just don't feel like it. So waxaan try garaynaa inaan weesada, mataqaana, shanta salaadood intaan aan celin karo aan celiyo. I just like, okay, I don't want to inaan, mataqaana, salaadeedii waa tukanaya, alxamdulilah, waa tukanaya. Horta reeto ani midda keliya aan ku fukadaa waxay salaadeedii weligeed igama aysan galin qalqal, waa tukanayay. Laakiin waxa waaye waxaan dareemayaa adiga, mataqaanaa, sad. Salaadii markaa tukanaya waa oynaya, waa oynaya, waa oynaya, waa oynaya. Marmarka qaarkood I don't know waxaan ka oynaya, marmarka qaarkoodna waa ogaya waxaan ka oynaya. Waxaan ka oynaya waxay tahay cidlada aan taaganahay, maxaa la sheeganaya, hoosha iyo, mataqaanaa, hurdo la-aanta. Hurdo la-aanta, hurdo la-aantana waa mid cajiib ah, qofka ibni aadamka maskixiyan dhaawac weyn gaarsiin karto. Waxaan gaari jiray heer aan dhaho, just ilmaha qaad, dariska u gey, bax, just go, just go, boorsadaada qaada, iska tag. Hadhow dariska markuu adiga aabooda u imaada ha u geeyaan. Do you know meeshaa marayay? Ma garanaysaan hooyo rabto inay boorso qaadato iska dhaqaaqdo? Meeshay marayso xaaladayda, xaaladeeda waxay maraysay, yacni, subxaan Allah, meel aada u xunay maraysay. Aniga marka ma ogi waxay ahaayo, waxay tahay ma garan karo waxay ahaayo, ma kasaay, ma depression ay ahaayo, ma waxa ahaayo. Dadka markay kaa hor imaadaan, reerkayga waa la hadlaya, walaalihii waa la hadlaya. I'm just wejiga waxaan saaraya, maxaa lahaa ii sheegana, makeup been been ah. I was just like, okay, everything, alxamdulilah, waa fiicanaya. Laakiin niyadda hadalkaas tirada badan xataa waa dhibsanaya. I don't want inaan qof la hadlo, qof inaan la hadlo adduunka jooga ma jirto, because waxaan ka baqayaa. Annagana haddana waxaa lagu leeyahay marka adiga aad dhibaatooyinkaaga sheegatid, special hadday ahayn xanuun la arkaynin, ma fahmaysaa? Hadda xanuun la arkay, anigoo kaleeto, hadda xanuunkeyga oo kaleeto markii la iqalay, dhowr jeer la iqalay, at least waa la arkayaa, qalinkeygaa la arkayaa, yani dhaktaraa kasoo baxa, waa qalanaya, dadka way ku caawinayaan, ma fahantay? Dadka way ku caawinayaan, laakiin maskixiyan wax la arkaya ma aha, ma fahanteen? So maskixiyan wax la arkaya ma aha. So qofkii wuxuu ku leeyahay, maxaa lahaa ii sheeganaya, iska sabar, just sabar sameey, just quraan aqriso, sabar is okay. Laakiin you feel, waxaad dareemaysaa culays wadnahaaga saaran, neeftaa ku dhibayso, neefta aniga dhibi jirtay, inaan neefsada ay dhibi jirtay. I was like, oh my God, weligay wax aan soo mara ma ahayn, weligay alihi waxaan arkay ma ahayn. Hadda walaalahay, waxaan rabay inaan idin sheego waxay tahay, videoga soo socdan insha Allah waxaan ka hadlaya gabdhaha oo soo maray dhibkan.
Oo soo arkay oo soo taabtay oo ila soo hadlay oo ilaa hadda ku jiro oo meel ay u cararaan la-yihiin, qof caawiye la-yihiin, qof ay la hadlaan la-yihiin. Gabdhahaas ila soo hadlay aan rabaa marka insha Allah videoga dambeeta inaan ka hadlo depressionka hayo. Soomaalideena badanaa waa qabnaa, waana nugu badan yihiin gabdhaheena Soomaaliya. Definitely caawitaan inaan raadsano waay. I wish so. Walaalahay, sorry, kaamiradeeda bateriga ka dhimata, bateri kala haystin, alxamdulilah. Raalli iga noqda walaalahay macaan, xoogaa yar waa iska qiirooday because xanuun badan aan soo maraya raba inaan idinkala hadlo oo idiin sheego. Marka waxaa laga yaabaa hal gabar, hal gabar inay jirto oo maanta video aad dhegeysato ay tiraahdo, "Oh my goodness, waxaad dareemaysid waan dareemayaa, waxaad dareemaysid waan dareemayaa, saa sheegaysid waan dareemayaa." Oo waxaa laga yaaba halkaas gabar inay mataqaanaa insha Allah caawitaan raadsato oo maybe I save this girl, may fahmaysa, inaan gabadhaas, halkaas gabar halkan video maanta ee caawitaan u noqdo. Aniga taas keliya waxay ii tahay, maxaa la sheegaa, shaqadeeda maanta meeshaan usoo fadhiisto waxay tahay hal gabar haddaan heli karo, hal ha noqoto inaan caawiso videoga haddaan helo, aniga shaqadeeda way ii dhamaatay. Alxamdulilah, alxamdulilah. Intaas waa aniga muhiimadeeda, walaalahii. Marka insha Allah biidnillahi alkariim waxaa idinkaga tegayaa, intaana idinkaga tegayaa, gabar walaashiina haddaa aragtaan oo haysato depressionka, because anaga gabdhaha u badan depressionka, run ahaantii gabdhaha u badan. Waan idiin sheegi doonaa video ku xigto sababaha keenayso, haddii Ilaahay raalli noqdo, oo depressionka lagu garto. Sababaha keenaysana waa sheegaya iyo astaamaha lagu garto. Walaalahay, ha moogaanin haddii aad dareemaysid in mataqaana aad dareemaysid xoogaa yaroo depressiona, insha Allah, iyo mataqaana solutionadooda haddii Ilaah yiraahdo waan kasoo hadli doonaa videoga soo socoto. Marka walaashay, haddaa aragtaan gabar saasoo kaleeto oo dhibkaas haysato, walaala macaanta, waxaan rabaa inaan hal mid kaaga tago. Halka mid aan kaaga tagaa waxaa marmarka qaarkooda, wallaahi alcadiim, uma baahna inaad wax u sheegtid. Gabadhaas kuu sheekeynaysa waxaa laga yaaba inaysan u baahnayn inaad wax u sheegtid iyo meeshay sameyn waxay sameynayso. Keliya inay kaaga baahda inaad dhagar furtid oo dhageysatid oo fariisatid oo dhageysatid, si fiican aad u dhageysatid, aad dareentid waxay dareemayso, okay? Aad dareentid waxay dareemayso, inaad tustid inaad dareemaysid waxay dareemayso, okay? Markii hadalkeeda dhamaysto, oohinteeda dhamaysato, ee mataqaanaa si fiican ay mataqaanaa u oyso, inaa habsiisid, aad tirahda, "Wax walba waxay noqonayaan okay, insha Allah, wax walba way hagaagayaan, insha Allah." Kadibna insha Allah bismillahi alkariim u sheeg inay mataqaanaa haddii ay rabto inay dhakhtar u tagto inay u tegi karto, haddii rabto inay qof la hadasho inay la hadli karto. Kadib markaas kadib insha Allah waxaa weydiinaysaa salaadaheeda say ku tahay, qur'aan ma tukataa abaayo, in qur'aan ma aqrisataa abaayo? Markaas u sheeg insha Allah. Walaashii, ha kala hortegin, hana kala soo boodin. Maxaa la orod qur'aan aqriso, orod salaadaha badso, orod oo sabar, please. Ha kala soo horboodin. Videoga dambana waa idinkaga sheegi doonaa sababtaas, walaalahay. Waxaana yeelaa, walaalahay, waxay tahay qofka ibni aadamka ah hadduu goosku xanuunayo, aad ii timaada, aad leedahay, "Xalay ma seexanin gooskan, xalay 2 habeen gooskan kama seexanin, wuu i xanuunayaa," ma ku dhahayo, "Orod soo tuko, salaada badi, orod qur-aanka badi," kuma dhahayo. Waxaan kule, "Dhakhtarka dentistiga aad, ilka halagaa soo saaro hadduu xun yahay." Sax sax. Haddaad mataqaanaa lugtaada jaban tahay oo laba galab ay kala tahay, xaggaas inaan ku fariisiyo, qur-aan kuga maqna, dhakhtar baa kugu geyn lagu kabaya, sax? Marka xanuun cuduro weeye, jiro weeye, jirooyinka kamid ah, xanuunada kamid ah waaye iyada laftigeeda depression. Depressionkana qur-aan la-aanta ma keento. Annaga waxaa aaminsanaha qur-aan la-aan depression inay keento. Ma keentay. Videogaas, walaalay, ha mogaanin waxyaabaha keenaa ka sheekeynaya haddii Ilaah yiraahdo. Annagoo qur-aan aqrinin oo tukanin oo maasha Allah ahaadana baa depression ugu dhici karaa. Soo maydaan fahmin? Insha Allah bidmi laakiin waa imtixaamada adduunka kamid tahay. Sida cudurada qaarkood Ilahay noogu imtixaamo ayuu kana noogu imtixaamaya. Soo maydaan fahmin? Marka dhaawaca waxa waaye gudaha waaye, banaanka maaha. Ma garan kartid gabadhan inay dhaawaca qabto, ma garan kartid gabadhan inay xanuunsan tahay. Soo ma fahmin? Gabadhan ma xanuun inay xanuunsan tahay ma garan kartid, laakiin adigoo kale markii lagu soo qalo oo dhaawacan tahay waa ku garan karaa. Lugta hadday ku jabto waa ku kabi karaa, waa ku garan karaa, waa ku naxariisan karaa, meel waa ku fariisan karaa, waxaan ku leeyahay, "Fariiso, anaa ku caawinaya." Laakiin qofka maskaxda markuu ka dhaawacan yahay, qalbiga markuu ka dhaawacan yahay, ma garan kartid. Marka walaalahay, insha Allah bidmillahi alkariim, waa inaan isfahanaa, waa inaan walaalaheen fahanaa, waa inaan garabka isqabsanaa, waa inaan iscaawinaa. Walaalay, please, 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 don't judge. Hadhihin qoftaan iimaan male, qoftaan iimaanka ku yar, qoftaan ma tukato, qoftaan ma yeesho. No, annagoo tukanayno ayuu kugu dhici karaa insha Allah bidmi. Annagoo qur-aankeena aqrisan ayuu noogu dhici karaa.
Imtixaanka Ilaahay nagu keeno waa imtixaamaday kamid tahay. Ilaahay subxaana watacaala kuwii ku baasaa naga dhigo, dadka qabana macnaha Ilaahay subxaana watacaala haga qaado. You guys, depression cayaar cayaar maaha. Marka insha Allah bidmillahi kale, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad sareecan aan u weydiinayaa. Inta xanuunsan oo cuduradaas qabta inuu Ilaah ka dulqaado. Laakiin way kaa baxaysaa walaashay, way kaa baxaysaa insha Allah bidmillahi kale. Caawitaan raadso haddaad raadsan karin, qof alla hadasha raadso insha Allah bidmillahi karim. Qur-aankaaga iyo salaadaada weligaa ha ka tegin. Salaada, salaada, please. Wax walbo waxaa ka horeeya salaadaada. Shantaada salaad markaad tukatid, insha Allah bidmillahi karim, ducooyin, xataa sujuudda ku duceyso, sujuudda ku duceyso. Aniga waxaan sameyn jiray badana aan ku oyn jiray sujuudda ahayd. Sujuuddaasa waxaan iska fadhin jiray 5 daqiiqo, 10 daqiiqo sujuudda madaxa inaan dhiga iskaga oyn jiray. Ilaahay subxaana watacaala waa iga kor qaaday. Idinkana Ilaahay subxaana watacaala waxaa idinkaga baryayaa inaa mataqaana caafimaad sareeca a heshaan. Aniga qof kasta mala hadli karo, qof kasta ma caawin karo, laakiin videoyaashan aan soo dhigayo insha Allah biidnillah inay caawitaan idiin noqoto. Walaale, intaas waxaan idinkaga tagaya. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, adduunka meel kasta ku nooshay. Waa mahadsantiin dhegeysashada ay dhegeysateen. Maxaa la igana raali noqda, aniga emotional markaan ahay, marmarka qaarkood markaan dhibkay ka hadlo waa emotional noqdaa. Igama aha sabar la-aan walaalahay, please, sabar la-aan igama aha. Umaleyn inaanan sabraynin, wax walba u sabraya, alxamdulilah. Aniga horta waxaanba aaminsan Rabbigii abuurtay inuu aad iyo aad iyo aad ii jecel yahay, because imtixaan imtixaan kasii adagaa la igelinaya. Anigana aadaan ugu mahadsan, Ilaahay ugu mahad celinaya, because Ilaahayga ii jeclaaday oo mar walba hurdada iga kiciyo, asagaa mahadda iskale. So intaas maxaan idinkaga tagayaa walaalahay. Khayr badan iyo faraj badan haddii Ilaahay ramaad. Intaas maxaan idinkaga, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, adduunka meel walba aad ku nooshay walaalahay aan jeclahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.